So marka waxaan u baahanayaa inaan barafkii iyo cabitaanka aan isdhex geliyo. Magacaygu waa Sahre Axmed Maxamed, waxaan ahay barista, waxaan ka shaqeeyaa Dilay Coffee. Baristanimada muddaan ku jiraa, so waa safar dheer oo dad badan aa la kulmaysid, dad badan aa ku baranaysid bulshada qeybaheeda kala duwan. So marka waxaan dhihi karaa baristaha wuxuu kulmayaa bulsho. Marka horeba jeceylaan u soo galay inaan barto xirfadan, inkastoo xirfadan ragga ay ku badnaayeen, hadda gabdhiyaa ku bateen. So marka sababta xirfadan u barto waxay tahay jeceyl aan u qabo, shaqooyinkayga horena aan ugu soo tagay, aan sidaan xirfadan meel sare ugu gaaro. Dadaalkeedna waan wadaa ilaa hadda. Shaqo walba caqabad ay leedahay. Caqabada mar walbana caqabad waa mid la xalin karo, caqabadaan la xalin karina ma jirto. Caqabadaha ugu badan ay soo gaarana waa midaan maxaytood laga yaabe customer oo kale kuu imaado. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inta badan waa xanaaqsan yahay, asoo xanaaqsan inuu kuu imaado laga yaabaa. So marka qofkaas xanaaqsan waxaa looga baahan yahay adiga inaad isdejisid oo si degan oo diirnaan inaa uga. Soo baristaha markii magaca guud waaye, laakiin shaqooyin badan oo soo hoosgalaayo. Waan ku faraxsanahay maalinta adduunka ee haweenka. Waxaan ugu hambalyaynayaa haweenka Soomaaliyeed si gaar ah 8-da Maarso.